Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mar kale Liibaan Samraan Media. Dhammaan dunida meel kasta aad ka joogtaan waan idin salaama. Waa qaybta afraad iyo caawa gabagabadii. Shartii lagtiska subscribe-kana ha ka ilaawina. Magacyadaana tirsada. Waxaan ka hadlayna waa dadka Soomaalinimada ku weyn tahay si uga foojignaadaan. Horena waa idinkugu sheegay, qof kasta oo Isaaqa ninka dariska lahaa meesha joogta Soomaaliya ilgaar u yeelo, waa shaydaan waay, cadow waay. Baa ka socona caawa gabagabadii oo mataqaanaa qaybta afraad. Waxaan ku bilaabaynaa taariikhdii dhowr sana laga jiro ayaa waxaa dhacday nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow. An waxaan u aqaanaa Shaydaan Buur Madow, inuusan nasab nooc dadkan dad xun yihiin kuu sheegaya. Koonfurta adiga Muqdisho, adiga koonfurta Muqdisho wuxuu ku yimi marti ahaan. Waa la marti qaaday. Odayaasha markay marti qaadeen, hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya laba dowladay leedahay." Haye, hadda oga waa dadka marti qaada saas ku hor leeyahay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya laba dowlad bay leedahay." Wuxuu yidhi: "Midna waa dowladda Soomaalida naqaana, midna," wuxuu yidhi, "waa nimanka argixisado, anagoo Isaaqa macnaha saas kooda annagaa maamulna, annagaa naga tirsan," inuu yidhi. Bal fiireeda daradiisa. Laba nimankaasina niman aan caadi ahayn male, laakiin SSC Khaatumo Ilaaha badbaadiyo, waa niman caqli badan. Garaadka wuu fahmay. Intuu dagaalka socday 4 bilood gala dagaalka ayuu wuxuu marti u ahaa Boqor Buur Madow. Hadda xasuustaan haddii kaleba, Boqor Buur Madow 4 bilood ayuu wuxuu marti u ahaa nimankii Dhulbahanta buu marti u ahaa. Laakiin dadka waa la fahansanya, waa laga horeeya. Garaadka waa nin caadi ma, maasha Allah, waa nin aad foojiga, wuu fahansanaa. Afartaas bilood oo lax kale ma raadinin, sida dadkan loo soo dhexgeli lahaa, arqadayn lahaa, niman loogu soo dhex abuuri lahaa, sida koonfurta wax ka wadaan oo kale dee argixbalaayo. Laakiin dee Dhulbahanta dee waa niman dee maaragtay Soomaalinimada ku weyn tahay, waa ka gedmi weyda macnaha in niman la dhexgalo, lagu dhex hadhowna meesha amni darre laga abuuro. Aan kasii soconno tirsada. Marka maanta Buur Madooga shaydaanka hadda ka hadlaa koodhe fe eyu Cali Waraabe, Godane, Ibraahim Afqaane, Hebel Diiriye, Muuse Biixi, Ciraan hadda jooga. War ayaga dhan fiir, waa shayaadimiin waay. Weligaa maarta qof dhaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya dadkayga waa jecla, waa dad aad u xun waay. Labana waxa inkastoo waqtiga nagu yaryahay, waxaan xasuusinayaa nimankan ooyaya furriyaha qaniinaya dhahaya waana xasuuqee lafaha beenta sita. Ma og tihiin lafa lafaa ka dambeeyey 5000 oo beelweynta Dhulbaanta meesha ku dileen? Weli maarta qof lafa sita. Waxaa ka sii daran wax la yiri maaha, waa waktigan hadda noolnahay, 2025 haddaa noolnahay waay, 23 waxaan dhacayaan. Ma xasuusataa ninkan Biixiga ee baabi'inaya Laascanood gubaaya? Dhegin si fiican u fura, ciyaarka yarna loo sheegay taariikhda, si taariikhda Soomaaliya dadka dambiyada gale si ay u ogaadaan. Muuse Biixi buu ahaa ninkii dhowr iyo toban sano ka hor markuu qabsaday dhulkan ay Itoobiyaanka ayagoo isla socdaan dhulkii Soomaalida markuu soo geli u qabanayeen, waa ninkii Gedibiirsiga 700 oo qofka dilay, waa inta la tiriyo, oo weliba yiri muxuu ku eedeynayaa? Soomaalinimaday jecel yihiin oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la socdeen. Bal fiiri, wax kale laguma dilin dadkaas, dambi kale ma gelin. Waa aa Soomaalidu Soomaaliya u tihin bisuu ku dilay. Weliba wuxuu sii yiri hadal dhaxalgal ah, wuxuu yidhi: "Anuu faataxa qaadanayo, anuu wax dili kara faataxa ma qaadanayo." Walla wuu yidhi, wax kale qoranta. Wuxuu yidhi: "Anuu wax dili kara faataxa ma qaadanayo." 700 oo qorta ka jir, kumanaana waa dhaawacay. Weligii maarata Gudubirsiyo lafa wato, lafasitoo dhawaana la baabiyey. Mar labaadan kugu celinayaa, shaydaanka hadda sheegaya ina Bixi, Muuse Handaraab, Boqor Shaydaan, ey Cali Waraabe, Ibraahim Godane, Ibraahim Afqa, waxaasoo dhan fiiri, intaasoo dhan waa argagixiso. Ayaga dhanna beesha Isaaqay kasoo jeedaan, cid kale maaha. Marka nin hadliyo dhammaantiis waxaan soo qaybta beri ama saa damban waxaan noo bilaabi doono beesha Raxweyn maxay Isaaq u adeegsadaan. Dhagiinaan furnaado. Waxaan soo wada program la dhaho Isaaq waaba argagixiso, cadow Soomaal waa garanaya. Sababtay beesha Raxweyn u adeegsadaan maxay tahay? Aadan waa ka soo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala foojigna shantii lagtiska subscribe naga meel dheer nagaarsi. Waana salaame, waana mar kale asxaabteeda qaaliga.